Marka ninkii la rabay inuu waardiyo u noqdo gabadhii ayaa iyada adeegta ka dhigtay. Iisoo shaqee, iisoo shaqee, waan u ducaynaya. War gabadha qadab Ilaahi inaad ku riday, inaad u ducaysa, keebaa xun? Gabadha cibaado iyo diin iyo akhlaaqdeeda waxaad ku dhistaa inaad adigu wax siiso. Marka lagu leeyahay saddex gabdhood ama laba gabdhood ama afar gabdhood haddaad intaad koriso, akhlaaqdooda iyo diintooda dhisto, sidaasay gacantaada uga baxaan, jannad ku helaysa. Dee jannadu easy maaha, way ka qawaamuuna cala nisaa markii la yiri waa ka xiniya waaweyn tahay maaha, waa xilka gudo, waajibka gudo. Laakiin gabadhan maxay tahay waxa loo soo diray? Ma in ay nolosheeda kaafisaa, mise waa in odayga iyo habarta soo diray ay maaragtay ka noqdaan, yidhahdaan noo soo daldal wax walba? Guryaha maanta maxaa dumiyey? Maxaa maanta duminaya? Waa markii gabdhihii xeryihii loogu dhaadhacay. Wax badanoo sidaa baan ka ognahay, guryo badanoo baan ognahay dhaqaale la weydiinaya darteed uu ku burburiy. Waayo gabadha ku doodaysa, haddii aan reerkayaga wax la taray, ninkaan waa kala tegaynaa. Dee ninku reerkiina ma guursana, wuxuu guursaday adigu ku guursaday. Gabadhii ma aha wax iyada ka imanaya, pressure ku dhacayo weeye. Anigu waxaan leeyahay waalidkan ba Ilaahay uga baqa leeyahay dumar. It means dee qofka wax fahmayaana wuu dareemaya hadalkayga. Kaan wax fahmayne anuu dimuquraadi baan ahay iyo waxan baana dee islaamnimo anuu kala hadli maayo, wixiida ha ku dhex jirto danka mali. Laakiin naxariista ugu badan ee gabadha loo naxariistaa waxa weeye waxbar, daba joog, xaraas baa tahay, waardiyaa tahay. Ilaahay 50-ka muxuu uga dhigay? 50-keeda, yacni 50-kiibaa raggii waxay u qaateen inay liidnimo maaha. 50-ka kale adigaa waxaa lagu siiyey shaqadii staafkaa tahay, inaad waardiyeyso gabadhii, inaad ilaaliso. Jagooyin bay leedahay. Aabbaa ka dhintay, awow way ku wareegtaa. Awow waa ka dhintay, walaal bay ku wareegtaa. Walaal bay ka dhintay, adeer bay ku wareegtaa. Way socotaa gabadhu, waardiye ma waayi karto. Marka ninkii la rabay inuu waardiye u noqdo gabadhii ayaa iyada adeegta ka dhigtay. Iisoo shaqee, iisoo shaqee, waan u ducaynaya. War gabadha qadab Ilaahi inaad ku riday, inaad u ducaysa, keebaa xun? Gabadha cibaado iyo diin iyo akhlaaqdeeda waxaad ku dhistaa inaad adigu wax siiso. Marka lagu leeyahay saddex gabdhood ama laba gabdhood ama afar gabdhood haddaad intaad koriso, akhlaaqdooda iyo diintooda dhisto, sidaasay gacantaada uga baxaan, jannad ku helaysa. Dee jannadu easy maaha, way ka facility badan tahay ninka ragga ah, way ka hawl badan tahay. Dulqaad baa lagaa rabaa, tanaasul baa lagaa rabaa, aabba inaad tahay wax bixinayso. Bilcagsiga dadku jannadu bay soo qadinteen, haddii aad gudan weyda maxaa dhacay? Dee xagga kalaad aadaysaa, sooma? Marka Soomaalidu inta badan kulli waa ahlu janna, waa ahlu janna, oo dembigay doonaan ha galaan, Ilaahay ha noo kaso subxaanahu wa tacaala. Laakiin wax badan oo cadaabka lagu galaan samaynayna. Gabdhaha iska daa, waxbaad sheegaysaayo kuwaa siday u yimaadaan Uganda aan loo arag.
Aan Aan la arkin.
aan la aragba. Say u socoto, toos u gashaa jaamacaddeeda, toos gurigeeda u timaada. Laakiin maxaa ku xayndaaban? Xayndaabka ku wareegsan muxuu yahay? Maaha iyadu waxa ay samaynaysa in la eego, waa in la eego halista ku fiiri. Waxaan joogaa waddanka Uganda. Waddanka Uganda dhexdiisa markaan eeday, laakiin hareerahoo dhani cadow ka fadhiisto. Waddankan waxaan odhan karaa waa 100% ammaan miyaan dhihi karaa? Maya, sakinuu halista ugu jira.
Waa sax.
Gabadhu waxa ku gabadha sharafta leh, qiimaha leh, maaragtay, hadafka leh, 100 baa jooga hadafka ka luminaya. Ogoobey, qofka fiicanu intuu kugu fiicnaysiiyo way adag tahay, laakiin qofka xumay intuu kugu xumaysiin karo way fududahay. Sababtoo ah kaaliyuu haystaa, kaaliyuu haystaa. Maxay tahay? Shaydaan buu haystaa. Waxbuu kuu macaanaynayaa, waxbuu kuu sakhirayaa, waxbuu kuu haddana maxay tahay? Xayndaab kale ku wareeg. Wixii naftu jeclay, naftu inay iska tagto oo iska wareegto oo meelaha aado oo meelaha sawir kusoo gasho oo waxaan samayso oo wax badan bay jeceshahay. Ilaahna isagaa kaa og xogta dhabtaayo, wuxuu ku yidhi taakadaa, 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 taakadaa. Marka anuu hadal waxaan ku koobayaa intuu Ilaahay yidhi ha la daayo muhiim wata.
Waaya, arrintan ardayda Kampala waxaan rabaa inaan ka gudubno. Marka ugu dambeyn intaynaan ka gudbin, cilladda waalidiinta haysata ku saabsan in ay ku khasaaraan dadkii ay soo direen oo ay waxbarashada usoo direen oo aad u tilmaamayso iyo talada aad u raacinayso maxay tahay?
Okay, alxamdulilah. Waxa weeyaan horta waalidka, anigu aabbaan ahay, waalid baan.
Ilmahayga waan kala aqaan noocuu yahay. Geedi iyo Warfaa iyo Sugulle iyo Maryan iyo Xaliimo iyo oo aan ogahay akhlaaqdoodu agtayda inaysan ku wanaagsanayn. Markaan jaamacad u soo diro, maanaa khalad kale mise ilmaha anaa iskale? Hooyada iyo aabba kuwii yani halkan waxaa loo soo diray dhammaan intii la oran karay ama moobiladay furan jireen ama qariba baa ku dhex jira ardayda.
Qaybtood.
Qaybtood, yani kulligood maaha yani. Laakiin waalidiinta dee waa inta wax kartaaba wax qaribta. Cunugan bay arkaysaa inuu moobil ciyaal moobil dafa iyo balaayo iyo jinni galay, waa soo tuur. Waxay leeyihiin waddanka bal aan ka saarro inuu ku wanaagsanaado. Maya, waa kasii daraya. Adiga agtaadu wax ku qaribaya, markuu kaa fog yahay muxuu samaynaya? Ishaadiiba ma arkee, muxuu doonuu samaynaya. Waalidka kow horta waxaan kula talinaya waan u tilmaamayaa, ilmahaaga hadduu yahay qof waxbarashadii jeclaa, qof dantiisa yaqaana, qof hadaf leh, aad uga dhex jeedo inuu yahay qof naftiisa, horta ilmuhu inuu naftiisa isku daryeelaa kow ah, naftiisa isu daryeelaya oo garanaya hadafkiisa, soo dir. Wallaahi dadka lama wada dhaliilo. Ardayda qaybtooda waxaad arkaysaa busaaraddu korkooday ka soo baxday. Maantuu jaamacadda kuwa waxaa jira master iyagoo ku jiro kuu imanayo kule, "Adeeru, shaqo ila raadi." Qof hadaf leh. Wallaahi wiil waxaan xusuustaa, "Adeeru, ila raadi shaqo," yiri. Maxaa dhacay baan shaqada ku falaysaa, soo jaamacad ma dhigatay? Wuxuu yiri, waxaa aniga iigu kurba badan culayska hooyada iyo aabbahay haysta inaan ka dulqaado, qof isku filan aan noqdo. Yani dad badan oo macaan baa buuxa, laakiin dee dadkaa macaanay buuxaa Allah noo hagaajiyo. Iyagu waxa weeyaan tilmaam wanaagsan bay leeyihiin, laakiin wixii xumaa see u qabanaa wey waxa laga doodayo. Marka qofka xun la tilmaamayana dee aflagaada maaha, xumaanna maaha, gafna maaha, waa un waxa la saxo. Maxaa lagu sixi karaa? Waalidku cidduu soo dirayo waa inuu yaqaan, number one. Number two, waxaan ku talin lahaa in master wax ka hooseeya aan laba soo dirin.
Oo jaamacadda.
Oo jaamacadda aan waxan kale loo soo dirin. Haddii la soo dirayo, qof lasoo xulay, lasoo tijaabiyey. Meeshan wallaahi qofku sanad ardayga buugga iyo qalinkiisa fadhiya, sanadka uu luqadda baranayo success buu ugu hadli karaa, sida ugu wanaagsan buu ugu hadli karaa.
Luqadda waxaa ula jeedaa English.
English language de waxay casharadii ku baxayaan de waa English language. Siday kuwa waxaan garanayaa anigu intay ka tageen English language, local languagekii bartay, waayo dantiisuu yaqaan, dadkaasuu ku dhex jiraa wax la baranaya. Kuwa waxaa jira master haysto, indhahaygaan saaray, yani waxaan anigu arag kama hadlayo, oo aan luqad intuu meel ku tago aan waxba ku qabsan karin. Markaasuu waalidkii buu khasaaray mise waxbuu kordhiyey? 5 sano ayaa sanadkiiba waalidkaa waxaa ka baxaya markay ugu yartahay $3,000, markuu waxba uusan bixin. Marka qofka waalidkii isaga cadow ku ah, oo naftiisa cadow ku ah, oo futurekiisa cadow ku ah, yaa wey marka qofku wax u baranaya waa ayo? Ma jiro. Waxa ugu horeeya la daryeela waa naftaada, waxa ku xiga xaqa lihi waa waalidka. Labadaas markaa ka gudubtaba bulsho wax tari karta.
Ku raaciyay, waalidiin aad la xiriirtay oo qaybtood aad la hadashay oo aad tala siisay ma jiraan? Maxaase ku cabiri kartaa waalidiinta qaar ee ubadkooda waxbarashada usoo diraya, marxaladda ay ku sugan yihiin iyo waxa ay ka shaqeeyaan si ay caruurtooda u saacidaan?
Okay, maya, caruurta waxaa jira horta qodob taa ka muhiimsan baa jiro oo waalidku wuxuu heli karaa inuu ilmaha yiraahdo, "Maamulka jaamacadaada iga sii telefon," oo uu halkaa control kaga hayo. Inuu yacni semester walba uu yidhaahdo, "Natiijooyinkaaga ii soo dir."
Iisoo dir.
Haddii at the same time uu heli karo uu booqasho gaadmo ah kusoo sameeyo. Wallaahi at the same time waxaad ka xumaanaysaa adoo ama shir ka yimid ama hawl ka yimid baad magaalada 6 saac habeenimo maraysaa, mise wiilal Soomaaliya socda, Eritreyaan, Ethiopian, Sudanese, Afrikada markaan galo, Hindi, dad badan baa jooga. Ordoo Soomaaliya intaa wareegtaan kasoo dhexela wax saacadaha wareegaya. Qof walba gabalkaasu hadduu u dhaco gurigiisuu dabadaba u galaa.
Ama shir buu meel ku leeyahay, hadaf buu usoo baxay, hadaf la'aan looga. Marka waalidka waxaan leeyahay, waxa aad bixinayso iyo waalidka waxaan ku darayaa qolo aanu bixiya maalgeliyayaal, waa ehelada qurbaha jira ee carruurta wax soo tarta. Waxa aad maalgelinayso waa inaad aqoon u leedahay. Hadaad hadda kambani aad og tahay inuu khasaarayo aad lacagtaada ku darto, dee kambanigu dembiga male, adaa leh. Waxan ilmihii waad la socon kartaa. Annagaa gacmaha saan nidhi, soco baanu nidhi, markaasaanu ka haray. Hooyoy, buugaag baa jirta. Waa buugaag iyo waxa iyo jaamacadda waxay way kooban yihiin. Waa wax makhaayadaha la raba in lagu fariisto. Inta wanaagsan iyaga xaggaa ii dhig, waa dad wanaagsan, waa dad hadaf leh. Ka wanaagsan laftigiisa ha lagu haya pressure, sababtoo ah dee silsiladan xayndaabkaabaa ku wareegsan. Marka waalidka aad waxaan ugu waaninayaa, kow, waanadaydu ardayda aan kusoo gabagabeynayaa, gabdhaha waalid ha lagu soo daro ama walaal ha lagu soo daro ama mid ka soo horreeya ha loo soo diro, iyadoo gabadha aysan ahayn hadalkaygu way xun tahayo ma aha, laakiin waxay ku soo dhex socotaa badweyn maaragta halis, si halistaa looga istaago oo gaashaanka Ilaahay siiyey uu u xaqiiqoobo. Lambar labo, in waalidku uu jaamacadda xiriir la leeyahay, aan fogaatid ama aad dhowaatid. Yani waxa weeyaan WhatsAppkiisaa heli kartaa, qof baad oran kartaa maalin walba luqadda yaqaan, "Eedow, su-aashaa ii weydii, adeer, su-aashaa ii weydii." Isagaad saacado waxaad soo wici kartaa halisa, ood oran kartaa, "Fur kaamirada, meeshaa furta naaw fur." Qofku waa in yani qofku waxa la qofna waa qof iswada, qofna waa qof la wado. Dadkeenu inta badan waxay ku fiican yihiin in la wado. Xagee joogtaa? Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Haye, xagee joogtaa? Halkaasaan joogaa. Halkaasaan joogaa. Halkaa haddii aad joogto, fur kaamirada, la eego. Haddii uu dib intuu isku dhaco, isug meel baan buuq, waxaa ma jira meeshan bacda almaqrib wax la yidhaho jaamacad la dhigtaa ma jirto. Waa dhif weyn, waalib aad bay dhif u tahay. Iyada dhexdeeda dhihi kartaa ka shig.
Nabadoone, waa dhamaysaan umalaynaya. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dhinaca ardayda iyo ayaan rabaa inaan halka uga gudbo, oo anoo raba inaan sii raaciyo in ay runtii jiraan waalidiin badan oo runtii marxalad adag ku shaqaynaya, hooyooyinka saqdhexe soo jeeda, caanaha suuqa ku gadaya, macquul arday halkan jooga amaba waddan kale jooga oo East Africa ah in ay maaragtay biilayso oo ay lacag u dirayso si uu wiilkeeda wax ugu barto. Midda hilibka qalaysa, midda yaanyada gadaysa, midda qudaarta gadaysa, midda maaragtay dharka dhaqaysa, midda guryaha ka shaqaynaysa, hooyooyinkaas oo dhan xaaladaha adag ku sugan iyo aabbayaasha xamaaliyaasha ah, qaybtood waxaa laga yaabaa ardaydooda inay halkan joogaan. Marka ardayda noocaas oo kale ah, og waalidiinta marxalad adag in ay ku sugan yihiin oo ay ayagana lacag ugu soo dirayaan, waajibka saaran ayaa waxay tahay in ay kaalin weyn ka qaataan in ay waxbarashadooda si fiican ay u gutaan oo ay si wanaagsan u gutaan oo ay qayb ka noqdaan sidii ay waalidkood markii ay laabtaan ay ugu abaalgudi lahaayeen, culayska shaqada ay ku jiraanna ay uga saari lahaayeen. Waraysigan sababtan u qaadayo taas ayaa runtii qayb ka ah in xog badan laga helo, waalidiintu xog badan helaan. Dhinaca kalena ma aha waraysigan mid niyadjab ah, oo waxa uu nabadoonku xusay inay jiraan arday badan oo runtii si wanaagsan wax u barta, gabdho iyo wiilal isugu jira, waxbarashadoodu hagaagsan tahay, akhlaaqdoodu hagaagsan tahay, hadafka iyo ujeedada loo soo diray ogsoon, waxbarashadooduna ay xoogga mar walba u saaraan sidii ay waalidiintood iyo dalkoodaba ay ugu abaalgudi lahaayeen, markay waddanka ku laabtaanna ay waddanka ugu shaqayn lahaayeen. Marka waxaan rabaa xaaladda ardayda inaan halkaas uga gudbo.